Nolosha waxaa lagu eegaa laba indhood: indho ilmo 8 jira iyo indho qof 80 jira. Okay, macnaha hadalkaasi muxuu yahay? Nolosha, walaalayaal, way qurux badan tahay, way macaan tahay. Waa goorma? Waa markaad kasoo eegtid xagga adigoo 8 jira. Inaku kulligeen imika 8 jirkiina waynu dhaafnay, 80kiina maynu gaadhin. Ilaahay caafimaad iyo nabad iyo nabadgelyo haynagu wada gaadhsiiye. Marka lama rabo nolosha macaankeeda, innocencekeeda, cafawiyadeeda, quruxdeeda ee indhaha caruurtu ay wax kasta ku aragto inuu kaa halaabo maaha. Waa inaad la korto, waa inaad la korto oo qeybtaad ku dheganaato in aad u noolaato. Qayb mas-uul maynu odhan dee, laakiin macaansato nolosha sidii ilmo yar. Okay, ku faraxdid wax kasta. Waxa yar bay carruurta ku farxaan. Waxaa la raba waxa yar inaynu ku farxno nolosha. Taasi xitaa iimaankeena u fiican tahay. 80 marmarka qaarkoodna duruufaha kaa hor yimaaday ku xidhan tahay iyo arrimaha ku hor yaalla. Marna dooro inaad 8 jir ku aragtid, marna 80 jir. 80 jirka goormaad ku eegaysa indhaha wax? Markaad meesha xikmad rabto inaad wax ku maamusho. Okay, adiga iska soo qaadaya. Adigu maanta arrinbaa ku hor yaalla. Arrinkaa haddaad la shuurato, aad la tashato, adigu markaad naftaadiyo 8 jira dib u xasuusato, muxuu ilmahaasi kugula talin lahaa? Ismaqiiqo, madax madax isugu tuur, waa fane. Dan haddaad la tashato adigoo 80 jirkaagiiya, kaagii 80 jirkaagii, ruuxdaadii 80 jirka noqotay, waxay ku siinsa talo wada xikmada. Waa lagaa waaya aragsan yahay 8 jirku, 80 jirku kaa waaya aragsan yahay. Marka isu miisaama, walaalayaa, seriously, isu miisaama nolosha macaankeedana yaanu idinkaga hallaabin inaad ahaataan un markasta serious serious. Ma fiicna saasi.